Saaxiibayaal, aad ayaan idiin salaamay. Xalqadeeni kood waxay ku joogtay markii scriptiga laga xaday. Haddaba waa scriptigii dhammaa ee loo baahnaa ninka barnaamijka soo diyaarinaya in loo dhiibo. Barnaamijka diyaarintiisana 2 daqiiqa ka hadhay. Marka barnaamijka la soo jeedin waayana, ilaacadda sidaas ayaa ay ku khasaaraysaa. Base aan iskula daawano xalqadeena labaad uguna dambaysa. Soo qado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Xalqadeeni koowaad waxay noogu joogtay markii barnaamijkii dhammaa scriptigiisa ay xaday gabadha, laakiin maxay kugu tala? Nasiib wanaag, ninkan jeelara scriptiga hore ayaa loo siiyey. Kadibna marka barnaamijkii waa uu badbaadinaya, si aan innaba caadi hayna uu soo gudbinaya. Kadibna marka waxaanu arkaynaa inantii Tay ahayd, islamarkaana waxay rabtaa inay fadeexad samaysay. Kadibna waxay u tegaysaa Yuun, casuumad ayay rabtaa inay kala soo qeyb gashay, tigidhkii ayayna u geynaysaa. Laakiin marka hore Yuun waa diidaysaa. Ugu dambeyna marka waxay u sheegaysaa haba yaraatee inaanay saxaab lahayn. Waxoogaa calacala ayay u daaraysaa. Yuunna xorsa bes bes waay waan imanaysa. Sabab wuxuuba intaa maaha igu halay, aniga ayaa imanaya. Ugu dambeyna marka waa soo wacaysaa, weyna u tegaysaa. Laakiin maxay kugu talaa? Tay qorshe kale ayaa ay wadatay. Markaana waxay u sheegaysaa inay Jii jeceshahay. Arrinkaana waxoogaa markaa waa ka yara xumaanaysaa Yuun. Kadibna markaa waa ka tegaysaa, islamarkaana Ji ayaa ay la kulmaysaa. Jiina markaa waxa uu sheegaya inuu aada uga helay. Dambeyna markaa iyagoo wada hadlaya ayay Tahay u imanaysaa. Markaana waxay ka xanaaqsan tahay inay Yuun isaga soo carartay, islamarkaana Ji la hadlayso. Sidoo kalena markaa waxay odhanaysaa, runtaan idiin sheegaya, anigu waxaan rabay inaan fadeexad idinka soo saaray, islamarkaana caanimadaydi mar labaad ay iisoo laabato. Aniga caanimadayda ay daran. Yuuna markaa hadalkaas ayaa ka xanaaqaysaa, waana ka tegaysaa. Isla markay aqalkii tagtay waxayba arkaysaa hooyadeed oo dhulka talo oo suuxsan. Markaana aad ayay u naxaysaa. Ji ayay la hadlaysaa. Jiina markaa waa uu soo cararaya, welibana markaa waa uu caawinaya. Sidoo kale qolalka VIP da mid ka mida ayaa uu karinaya. Waxaanu sidaa u sameynayay si waxoogaa qalbiga ugu yaro dego. Ugu dambeyna markaa hooyadeed waa ay soo yaro kacaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadho, Ji waxaabuu rabaa barnaamijka inuu waxoogaa yaro daahiyo ama yaro baajiyaba maanta hooyada markaa waxoogaa uga farxiya, xaaladan adagay ku jirtana markaa uga saaro. Ugu dambeyna markaa waxay arkaysaa doctoorkii Ji. Markaana waa ay wada sheekaysanayaan, laakiin hadalkiisa ayay ka ogaanaysa kan Ji la idhaaba inuu dhakhtarkan joogay, islamarkaana iyaduna dhakhtarkan ayay joogi jirtay. Yaraanimadoodiina markaa way is aqaaneen. Sidoo kalena markaa dhakhtarkan waxay u joogtay keliya inay barato markaa qofka indhahala loo caawiyo, loo garab istaago. Islamarkaana waxay u tegaysaa Ji, waxaana ku odhanaysaa, aniga ayaad iga xaraabaysanaysa. Ugu dambeyn waan kusoo ogaaday, nafarkii yaraa ayaa tahay. Sababtaad markaa iga xaraabaysanaysaad nafta igu keentayna waxayd keliya waxaad rabtay inaan kusoo xasuusto. Waay ka si fiican baan imika kusoo xasuustay. Laakiin waxoogaa Kang iyo Jiiba tartankoodii waa u socdaa. Islamarkaana waxa uu arkaya ninkii Kang ahaa oo Yuun caawinaya. Waxoogaana markaa waa uu ka xumanay. Waxaan odhan, kaalay anoo jooga siduu nafarkan u caawin karaaba? War kan inaan gidaarka isaga dhex saara ayaa iga qabta haddaba. Marka agabkii uu siiyey gebi ahaantiiba intuu ka tuura ayaa uu mid kale isagu siinaya. Waxaan odhanaya, tayada unbaa shaqaynaysa. Markii xigtay marka la gaadhana, inantii Yuun ahayd waxayba diyaarinaysaa barnaamij. Markana waxay rabaan barnaamijka inayba kasoo duubaan, islamarkaana aada u murugaysan. Inantana marka waxayba odhanaysaa, anigu jacaylkaygu ugu horreeyey ayaaban waayeyba. Al weynaxayaan. Kadibna sidaasay u eegayn. Waxaan odhanay, wartayr maxay tiri? Maxaa kasoo yeedhay? Hadalkaasi muxuu ahaa? Isaguna markaa waa uu ka naxaya, waanuu soo dhowaanaya. Waxaan ku odhanaya, aniga miyaadi jecleen? Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, adigu caan ayaa tahay, caanimo uun baan kuu taageeraya tahay, si kale kuma jeclay, isku jacayl baynaan ka hadlay. Kadibna markaa waa uu naxaya ninkii Ji ahaa. Waxaanu odhanaya, talow qaxda micid baa maqlaysa? Baran hubiya sug. Hareeraha ayaa uu eegaya, islamarkaana tii yareyd waa ay ka dhaadhicinaysaa arrinka. Ugu dambeynna markaa waxuu ku qancinaya inay barnaamijka kasoo muuqato, waana kasoo muuqanaysa. Islamarkaana waxay odhanaysaa, jacaylkaygu ugu horreeyey waxauu ahaa aabbahay. Aabbahay aad ayaanu jeclaa, laakiin isagu aad ayaa u mashquulsan yahay, haba yaraatana markaa moobilka igama qabto, na soo waco, islamarkaana igama fakiro. Sidaas darteed waxaaban jeclaan lahaa inaan helo family aada u qurux badan, islamarkaana faamilkaaga oo kale. Haba yaraatee faamilkiisa waxba kama garanaysa. Arrinkaasina aad ayaa uga murjinaya ninkii Ji ahaa, waayo dhammaan dadku u haystaan inuu faamil aada u qurux badan la nool yahay, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Inantii Yuun ahaydna markaa aad ayay u farxsan tahay, waayo barnaamijkeeda cirka ayaa uu galay, dad badanna markaa waa ay daawanayaan, aad ayaana markaa loogu helay. Maalinkii labaadna waxay u tegaysaa hooyadeed oo caafimaaday. Isla markaana waxay go'aansanayaan inay dhakhtarka ka baxaan. Laakiin dhanka kale labadii nafarna halkan ayay isku haystaan. Waxayna odhanayaan, anaa sii dhaweyn may, anaa sii dhaweynaya, adigu marnaba dhaweyn maysid. Ugu dambeynna markaa Ji waxa uu soo bandhigaya Yuun inuu meesha ka kaxeeyay, islamarkaana waxoogaa jawgii xanuunka badnaa ay iska soo yaro bedeshay. Kadibna markaa waa israacayeen, waxayna tegayeen hodheel. Laakiin markaa hodheelka waxayba ku arkayeen aabihii, islamarkaana waxuu la fadhiya gabadh fanaanada. Sidoo kalena markaa hooyadii ayaa meesha imanaysa, aabihii ayna markaa ku xanaaqay. Dhirbaaxo kulul oo dareenkeeda wadatana markaa waa ay ka jaraysaa. Sidoo kalena markaa Ji waxa uu aada uga murugaysan yahay noloshan feegta ah ee beenta ah ee uu ku nool yahay. Kadibna markaa Yuun ayay israacayaan. Markaa xaaladiisa markay aragta aad ayay uga naxaysaa. Sidoo kalena markaa waa ay la talinaysaa. Ugu dambeynna markaa dareenkiisa waa uu fasaxaya, murugadana waa uu sii deynaya. Sidoo kalena markaa waxa uu la hadlayaa Yuun.
Markaana waxa uu ku odhanaya, markii hore ma waxaad ii soo raadisay jacayl aad ii qabtay? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, may, arrinka si khaldan ayaad u qaadatay. Yaraatee markii horena sidaas kumaan soo raadinayn. Maalinkii xigtay dhigtoorkii markuu ogaaday ninkii inuu nafisay, murugadii badnaydna ay ka yaraatay, aad ayaa u farxaya. Waxaanu odhanaya, ugu dambeyn dareemadii aad keydinaysay waad cabirtay, saasaa loo baahan yahay. 90-kaba ma weji kabaad ila soo hor fadhiisanaysa? Marka qaarkood waxaa loo baahan yahay gowsahaaga dambe la arkood dhoola cadayso, iska qoso. Dambeyna markaa waa uu ka tegaya. Sidoo kalena markaa waxa uu tegaya aqalkii Yuun, hortiisa ayuuna markaa ku sugaya. Yuuna markay soo baxday isagii ayay arkaysaa, markaana waa ay naxaysaa. Isaguna waxa uu ku odhan, keliya waxa rabay inaad isii dhoweyso. Sidaana markaa waxa uu sameynaya gaadhigan inuu siiyo ayaa uu raba, nafarkan kaaga ay raacaysana aanay dib u raacin, gaadhigana markaa iyadoo ay iska lahaato islamarkaana ay wadato eeshaala. Dambeyna markaa waxaa la kulmaysaa Kaan. Kaangna waxa uu ogaa inay Jii la hadlaysay aarlabadana. Isaguna markaa wuxuuba go'aansanaya waxoogaa inuu ku yaraa ciqaabo xagga scriptiga. Waxaan odhanaya, haba yaraatee scripti fiican iminka kaama hayo. Kana scriptiya ayuu diraya, scripti kastoo qortana waxuu ku odhanaya, ku noqo kaniimuu cajibinay, ku noqo kaniimuu cajibinay. Iyadana markaa nafta ayaa haysa, waayo maskaxda dhanba waxaa ka galay Ji. Ugu dambeynna markaa waxay wacaysaa Ji, islamarkaana waxay odhanaysaa halkaasi halkaa iskugu keenkeen. Ugu dambeynna markaa waa ay wada kulmayeen, mid kastaaba dareenkiisa ayuu si daacada uga hadlay. Mors qaris. Maalinkii xigtay marka la gaadhana shaqadii ayay imanaysaa, islamarkaana waa ay ka wadataa, waanay degan tahay. Xataa saaxiibadeed ayaa garan waayeysa. Si aan inaba caadi hayn ayay isku soo diyaarisay scriptigeeda, macluumaad diyaarsay. Kadibna markaa kaan scriptiga ayaa uu la eegaya, waanu la akhrinaya. Sidoo kalena markaa Ji ayaa imanaya. Ji macal waxa dhibaysaba intan yar ah ay wada shaqaynayaan, maba rababa inuu la hadlo u eegaba. Kadibna markaa Kang ayaa u gaar ula baxaya, waxaanu ku odhanaya, inaadan waa jecelahay Yuun, mana rabo inaad ag istaagto. Markastood ag istaagtaan qalbiga ayaa xanuuna, sidaa darteed macal ha eegin, iska dhaaf. Kaangna markaa waxau ka odhanaya, arrintu haddii halkaa ay kaa marso, anigu keliya shaqadeyda ayaan wataa, sidaa darteed dee labadeena fudude, haddii arrintan idin dhibayso shaqada isaga tagaa. Kana Kaang waa fanay waxoogaana markaa wuu kusii yara xaraabaysanaya. Kadibna markaa waa uu ka imanaya, maxay kugu taala sidaaday meesha u imaadaan ayaa uu ka odhanaya Jiyow, iyadoo maqlaysa, si fiican ii dhegeyso, inantan waxoogaa shaqooyin badan ayaan wada leenahay, markaaduu hawshaas ii qabo keliyana. Markaa sidaa waxa uu sameynaya inuu ka xanaajiyay ninkii Ji ahaana, nafta ayaa qabanaysa, wuxuu sameynaa ma aqaano. Ugu dambeynna markii habeenkii la gaadho waxa uu la kulmaya Jiyuun, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, beri ayaynu israacana. Isaguna markaa aadaya u farxaya, waxaanu odhanaya, ugu dambeyn way ku hirgashay arrinkaagii, laakiin maxay kugu taala? Gacanyarihii ayaa halkaa kaga soo baxaya, waanu ka naxaya. Sidoo kale markaa gacanyaruhu waxa uu ku odhanaya, hooyadaha dacwad ayaa kugu soo qaaday, waxayna kaa dacweynaysaa barnaamijkan aad wadda inaad joojiso. Isaguna markaa aad ayaa u naxaya, islamarkaana hooyadii ayaa u tegaya. Hooyadiina markaa waxay rabtaa filimkii inuu dhigo oo barnaamijka iska kansalo, waa uu diidaya, laakiin waxay tusaysaa sawiro ku saabsan Yuun, ku odhanaysaa nolosheedu halis ayaa gelaysaa. Isaguna markaa aad ayaa u naxaya. Ugu dambeynna markaa waxa uu qabanaya shir saxaafadeed. Ninkii Kaankaana markaa waxa uu ogaanaya inuu barnaamijka Jii ka baxay, arrinkana aad ayaa uga xanaaqaya. Sidoo kalena markaa waxooga wuu ku fininaya, waxaanu odhanaya, markii horeba balaaya isku ka hadlaysay. Laakiin Jiise caqliyeysan ayaa u hadlaya, waxaanu odhanaya, haba yaraatee barnaamijka kama tegayo, sidoo kalena markaa filimka waan wadaya, labadaba markaa waan isku ag wadaya ee shaxala. Markaana Yuun ayuu tegayay. Yuunna markaa waxay ka murugaysnayd inuu barnaamijka sidaa kaga tegaya, laakiin waxa uu ku odhanaya, aa taasi macquul maaha marnaba inay dhacdo, keliya barnaamijka iyo filimka labadaba waan isku ag wadaya, ka werwer. Ugu dambeynna markaa iyadu Kang ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, marka hore arrinka si khaldan ayaad fahantay, ka xaxaabihay. Ninka labada barnaamijba uu isku wadaya. Isaguna markuu ogaaday marnaba inaanu ka tegayn barnaamijkii, aad ayuu uga xumaaday, si uu raaligeliyana garan maayo. Dambeynna marka waa uu la hadlaya, waxaana odhanaya, dee nafarow, weligood barra kuwa isdigaali jireen, waxna waa dhexmi jireen, si fiican u dhegeyso, kaala casho wanaagsan ayaa ku haya. Ugu dambeynna aqalkii ayaa u imanaya, markaana waa heshiinayeen. Sidoo kalena marka waa uu raaligelinaya, laakiin farxad walba cid ayaa kaa jiiraysaa, tii ayaa imanaysa taay. Markaana Ji ayay waxooga canaanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, maxaad ballanta iga baxday? Ballan aan jirin ayaa ay samaysanaysaa. Sidoo kalena markaa Kaag waxa uu odhanaya, innaga taan shaqadeena maahay, aad baan ku salaamayna, wayna ka tegayaan. Isla waqtigaana iyagoo gaadhiga saaran ayaaba Kaang ogaanaya in maamulihiisiba barnaamijkii uu hawada ka saaray, waanu naxaya. Islamarkaana maamulihii ayuu tegaya, waxoogaana markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya, sidan maxaad u samaysay maamul? Waad ogeyd meesha kharash badan ayaa naga galay, lacag badanna way nagu soo xaroonaysa, markaa ma maskaxdaa ku taagan, maxaa jira? Isaguna markaa waxa uu sheegaya arrinkan inay ka dambaysay Ji hooyadii. Markaana inantii Yuun ahayd madaxa ayaa ballaadhanaya. Sidoo kalena markaa waxay leedahay, bes khalaas, nafsib xumadii mar labaad ayaa kugu soo laamatay, barnaamijkii dhammaay aad ku xiiqaysana hawada ayaa uu ka baxay. Sharaabkii ayayna markaa ku tegaysaa. Sidoo kalena markaa miiskii ayayba ku dul seexanaysaa. Islamarkaana Kaanga waxbuu soo odhanaya, u hoos dhig, laakiin maxay kugu talaaji ayaa intuu ka qaado hawada ku tuuraya. Waxaanu odhanaya, haba yaraatee shaqaan shaqadaada soo gelin. Markaa waxoogaa way isku yara xanaaqayeen, islamarkaana way sir higaadinayeen. Inantiina maba socoteen iyada darteed laysku laynaya. Maalinkii xigtay Tay ayay u yeedhaysaa Ji hooyadii, islamarkaana waxay rabtaa inay iyada ka faa'iidaysato, waxayna ku odhanaysaa, ha iloobin.
Ballantan kuu qaaday waa sideedii. Haddii aad rabta inaad caanimadaadii dib ugu soo laabato, waxaa loo baahan inaad Ji ku qanciso inuu filimada matalo, sidoo kalena markaa aad la shaqayso xayeysiimahan aad kala qayb qaadato. Kalena marka waxaan ogaanaynaa xaqiiqada Ji gabadhan hooyadiisii dhabta ahayd maba ahaba, islamarkaana waxay rabtaa keliya inay ku adeegato oo ay ka faa'iidaysato uun. Dadka oo dhanna markaa waxay moodayaan hooyadii, sidoo kalena markaa tahay waa ayaabaysaa. Dhanka kale markaa Yuun ayaynu arkayna, islamarkaana agabkeedii ayaa ay diyaarsanaysaa. Markaana Ji ayaa soo wacaya, waxayna ku odhanaysaa markaa xafiiska ayaynu ku kulmaynaa. Kadibna xafiiskii ayaa ay tegayeen, iyagoo markaa wada hadlaya ayay tahay imanaysaa, islamarkaana dhirbaaxa ayaa Yuun ka jaraysaa. Dhammaantoodna markaa waa ay naxayeen. Sidoo kalena markaa waxay rabtay codkii hooyadii inay daartaan, laakiin markaba gacanyarihii ayaa ka qabanay na raba markaa codka in halkan lagu daara. Kadibna waa ay kasoo baxaysaa Jiina, markaa waa uu kasoo dababaxaya, gaadhiga ayayna soo fulayeen, codkii ayayna dhegeysanaysaa. Markuu codka maqlana aad ayaa u naxaya, islamarkaana waxau ku odhanaya aad ayaan kugu mahad celinaya mar haddaad murugadii badnayd iga soo gaadha. Haba yaraatee waxaan kuu sameeyey garamaayo, gabadhan hooyadii u malaynaya ar adiga waad iska tag, fasax baa tahay baa kuri, fasax. Kadibna markaa gacanyarihii ayaa tay la kulmaya, waxaanu ku odhanaya sidaan kuu malaynayay iyo sidaad noqotay waa kaafii kala dheeray, inugu kala kaxee. Dunna marka waxaa la joogtaa Kang, waxayna ku odhanaysaa bal sidee baynu ugu sheegnaa Ji hooyadii inay barnaamijkan caqabad ku tahay? Isaguna markaa fikrad ayaa kusoo dhacaya. Maalinkii xigtay shirkadii ayuuba mudaharaad ka hor sameynaya, isla markaana Ji waxa uu imanaya barnaamijkii, mise markaa waxa uu arkaya boodharkii sitaan. Waxaanu ogaanaya arrinkan inay hooyadii ka dambaysa. Markaana maamulihii ayuu la hadlaya, maamuluhuna si fiican ayuu ugu sharaxaya. Bena waxa uu ku odhanaya hooyada ayaa caqabadan lagu ahaa. Kadibna markaa hooyadii ayaa u tegaya, waxaan ku odhanaya waxaan kaa codsanaya barnaamijkan inaad faraha ka qaadda, haddii kale ogow heshiisyadii aynu galnay oo dhan khadka ayaa ka saaraya. Islamarkaana waxa uu ogyahay halka ay ka jilicsan tahay. Dhanka kale Yun waxay la hadlaysaa Kang waxoogaana markaa waxa uu sheegaysaa inay yaro murugeysatay. Isaguna waxa uu ku dhahay ka dah wadooyinkaa fadhiisan, ka kac, guriga agtiisa iska fadhiisa, sidoo kalena halka hawo fareesha isaga qaada. Ninkii Ji ahaa ayaa markaa aqalka imanaya, islamarkaana wuxuuba arkayaaba Yun oo halkan fadhiday, waanu u qaadan waayaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ka helay sida ay mar walba uga fikiraysa, waayo haba yaraatay qof sidaa uga fikiraya ma jiro, nolol feyga ayuuna ku nooliyay. Islamarkaana cuntadii ayayba u diyaarinaysaa. Markaana way wada sheekaysanayeen. Maalinkii xigtayna Ju ayaa la kulmaya, islamarkaana waxauu rabaa dhammaan heshiisyadu kula jira oo dhan inuu ka baxo, sidaana marka uu kaga nafiso. Dhanka kalena Kan waxauu la kulmaya maamulihii, waxaanu ku odhanaya ka waran haddaynu barnaamijka galabta usoo wareejino, waayo xilligaas ayaa ugu wanaagsan. Maamuluhuna marka aad ayaa ugu farxaya, waxaanu odhanaya war haka imakunbaba war fiican la timi. Laakiin waxoogaa jiyaarinka waa uu kasoo yara horjeesanaya. Ugu dambeyna Yuun markaa way ku qancinaysaa, waanu yeelaya barnaamijkii ayuuna markaa gelaya, si fiican ayayna markaa usoo gudbinaya. Habeenkii marka la gaadhana waxa uu odhanaya aniga ayaa kusii dhaweynaya. Kadibna gaariga ayaa uu furaya, islamarkaana daaqadii ayaa uu furaya. Sidii uu maalinkii kaan ku sameeyey ayuu haddana kaan ku sameynaya, daaqadii ayuu xidhaya. Markaana Ji waa uu yaabaya, sidoo kalena markaa Yuun gaar ayaa ugula baxaya. Ugu dambeyna markaa dareenkiisa ayuu sheegaya, waxaan ku odhan inaa intaa in ka badan isma sii adkeyn karo, ogow inaan kaa helay, intaasoo dhan adigunbaa qalbigayga haystay, adiga unbaan markaa kaa fikiriyay. Ugu dambeynna waa i kaa haba yaraatee iminkana wax kaa qarsoon ma jiraan. Kadibna markaa way kasoo dhaqaaqaysaa. Jina waxay ku odhanaysaa waa iska lugeynaya ee fasax ayaa tahay. Arrinkan ayayna markaa ka fikiraysaa labada nafar. Markaa wax badan ayaa u soo qabtay intii shaqada bilowga ay ku haydna, waa uu garab istaagay, wax walba uga baahatana waa uu qabanayay. Dee Jina waa jeceshahay. Waxay samaysa garan maysa, islamarkaana isbedelka wejigeeda ayaa uu ka muuqdaa, waana laga dareemaya. Ninkii xigtayna markaa barnaamijkii ayaa ay soo gudbinayeen. Jiina waxau la yaaban yahay isbedelka ku yimi. Ugu dambeyna markaa Kang ayaa la kulmaysaa, waxaana ku odhanaysa aduu garab ayaad siisay, wax walba oday qabatay, aad ayaad u mahadsantahay, laakiin arrinkan ma samayn karo. Markaana hayga xumaan. Isaguna marka gudaha ayaa uu ka yaro gubanaya, laakiin uma muujinayo. Ugu dambeyna markaa waa u hambalyeynaya, waana isaga tegaysa. Maalinkii xigtayna Ji ayay la hadlaysaa, waxayna rabtay inay u sheegtay isbedelkan ku yimi. Ugu dambeyna markaa way wada kulmayaan, xaqiiqadii oo dhan ayay u sheegaysaa. Isaguna waxauu ku faraxsan yahay inay Kaanka hawada ka saartay. Kadibna markaa barnaamijkeedii ayaa ay bilaabanayaan, laakiin barnaamijka mid ayaa soo gelaya, islamarkaana aad ayaa u higaadinaya Jiina. Markaa waxa uu ka shakisan yahay Juwi, waxaanu isleeyahay iyada ayaa markaa soo dirtay. Ugu dambeyna markaa waxa uu tegaya aabihii, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeysaan, haba yaraatee nolosha feegta ah ee aad ku jirtaan anigu kuma jirayo, sidoo kalena markaa waan ka baxay. Markaana heshiisyadii uu kula jiray Jiwi oo dhanna markaa waa uu saxiixayay, khadkana sidaas ayaa uu kaga saaraya. Juwina arrinkii markii ogaata aad ayay u xanaaqaysa, sawiradii ay haysay ayay khadka soo gelinaysaa. Isla markaana Yuun markay aragtay aad ayay u murugoonaysa, sidoo kalena dhammaan dadkii markay arkaan waa ay naxayaan. Inantii Yuun ahaydna markaa waa isqaranaysaa, waayo iska oo dhammina markaa waxay rabaan xaqiiqada inay ogaadaan, xaqiiqada ayayna markaa raadinayeen. Yuunna markaa waa ay qarsoontay, sidoo kalena waxooga aad ayay u murugoonaysaa. Ninkii Ji ahaana markaa waa uu ka daba tegaya, sidoo kalena markaa waxa uu dareemayay murugo aad u badan inay ku jirto. Markaana waxa uu go'aansanaya si uun inuu xal u raadiyo, waayo dee faniskii meel walba waa ay kala xidheen guryahoodii halkii ay barnaamijka ku qabaneen, meel walba waa ay taagan yihiin.
Ugu dambeynna markaa way soo raacayeen, weliba faniskii ayaa ay soo dhex marayaan. Sidoo kalena markaa arrinka aadayay Yuun ugu farxaysa, waxaanu ku odhanaya beri laga bilaabo dadkan gebi ahaanba waxaan u sheegaya inaan ku jecelahay, sidoo kale markaa dhawaan isguursanna, hadalka waxay naga daayeen. Iyaduna markaa arrinka aadaya ugu farxaysaa. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayay tegayaan. Kaagna markaa waa uu sigaya barnaamijkiina, markaa waa uu sii diyaariyey barnaamijkii ayna markaa gelayaan. Islamarkaana faniska kuwo kamida ayaa soo wacaya, waxoogaana markaa waxay rabaan inay Yuun ku xadgudbaan, laakiin isaga ayaa ka qabanaya. Islamarkaana dhammaan dadkii oo dhan waxa uu sheegayay Yuun inuu jecelyahay, haba yaraatee aanu ogolaanayn inay cidi wax soo gaadhsiisa. Arrinkaasna faniskiisa oo dhan ayaa ka xanaaqaya, dibadda ayayna ku taxayin oo sugayaan. Markay sidaa usoo baxaana waxbay kusoo turtuurayaan. Kaagna waxuu odhanayaa haddii aad sidan samaysan ogaada social media laftarkiina idinsoo dhigay. Ayaanu sawirku ka qabana meesha ka carar. Mid walbaaba markuu sawirkaa maqla meesha waa uu isaga tegaya. Kadibna aqalkii ayaa uji kusoo laabanaya, mise mar qura waxa uu arkaya qada ay ku qorantay saaxiibka adiga ayaa dila. Markuu arkana waa uu naxaya, waanu fahmi waayey. Markaana waxaan ogaanaynaa arrinkan inay Jawi ka dambaysa. Markaana waxay la hadlaysaaba isaga aabihii, waxayna ku odhanaysaa maad barnaamijkigiisaba cancel ka soo saartay si uu filimada markaa usii watay. Iyada ayaana markaa ku tiri dhigtoorka warqadan qor. Isaga ayaana markaa dhigtoorku warqadan qoray, isagoo waxoogaa ka murugaysan arrinka. Bayna markaa gacanyaraha ayuu dhiibay. Sidoo kalena markaa ninkii Ji ahaa waxa wacaya Yuun, islamarkaana waxayba maqlaysaaba hadalkii tay, markaana way u qaadan waayeysa. Isaga laftarkiisu wuxuuba maqlayaaba codkii Kang. Mid walbaaba ka kale waa uu ka shakinaya, isagoona haba yaraatee u fiirsan ayaa uu go-aan iska qaadanaya. Sidoo kalena markaa inantii Yuun ahayd waxay arkaysaa in faniskiisii ay gurigiiba kasoo xidheen. Waxay samaysana markaa mataqaana. Islamarkaana Kang ayay wacaysa maadaama u dhowaa. Isaga ayaa soo baxaya, kuwiina wuu hanjabaya, waxaanu ku odhanaya waxaad wadaan haddii aad joojin weydaan ogaada kamaradaydu waa diyaar. Ugu dambeyna si kale ayaa ku qancinaya, waxaanu odhanaya ka warama haddaan cunto idin soo siiya, yaa diidi karaya? Dhammaantoodna waa raacayaan, cunto ayuuna markaa soo siinaya. Dhanka kalena markaa Yunji ayaa wacaysaa, laakiin kama qabanaya haba yaraatee. Mar qura markaa waxaa soo wacaya aabihii, waxaanu ku odhanaya waxaa rabaa inaan kula kulmo. Iyaduna markaa waa ay la kulmaysaa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya wiilkayga miyaad jecesha? Iyadoo waxoogaa dhoola cadaynaysa ayay ku odhanaysaa haa, laakiin maxaa ka raacaya? Waxa uu ku odhanaya dhowaan ayaad kala tegaysaan, haba yaraatee waxaasna wax soconaya maaha. Iyaduna markaa waxay ugu jawaabaysaa hadda waa nin weyn, isaga ayaana go-aan qaadanaya, xaqi ayuuna leeyahay. Dhanka kalena markaa digtoorkii ayuubaa la fadhiya, islamarkaana waxa uga sheekeynaya murugada faamilkiisa kasoo gaadhay. Markaan waxoogaa uu xanuustay, dhakhtarka ayaana la geeyey. Wakhtigaana markaa saaxiibkii ayaa garab taagnaa, islamarkaana la joogay. Mar qura ayuunbay daaqada waxayba ka arkayaan Bayuun, waxayna markaa aada uga helayaan sida carruurta ugu naxariisanaysa, islamarkaana ay la joogtay. Mid walbaaba waa iska jeclaanay, laakiin waa ay kala qarsanayeen. Ugu dambeyna markaa iyadoo dhakhtarka socsocota ayaa ay arkayeen, islamarkaana hooyadeed ayaa ay waday. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa ay kasoo baxayeen, saaxiibkiina waxauu rabaa inuu iska tago. Mar qura ayaa uu Ji u yeedhayay, sidaadu u jeedsadana gaadhigii ayaa jiidhaya. Markaana arrinkaa aad ayaa uga murugooday ninkii Ji ahaa. Markaana waxau isku haystay inuu isagu saaxiibkii dilay. Ugu dambeyna markaa waxaa arrinkii ogaanaysa Yuun, markaana way u imanaysaa, niyaddana way u dhisaysaa, waxaana markaa ku odhanaysaa haba yaraatee ha ka murugan, markii horeba arrintan waa ay qorneyd, adiguna haba yaraatee wax dembiya kuma lihid. Markaana Ji waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanayaa xaflad ayaa jirta, xafladda waa inaad timaada oo aad kasoo qayb gashaa. Weliba markaana waxa u imanaysa gabadhii fanaanada ahaa ee aabihii saqaanin, waxaana ku odhanaysaa xaqiiqadiina oo dhan waan haya, islamarkaana barnaamijkaaga oo dhan waan soo gudbinaya, waxaana cadaynaya haba yaraatee inaanu nafarkan wiilkaaga ahayn. Markaa xaflad ayay qabsatay, waxaana rabtay inuu Ji imaado, laakiin Ji maalinkaa maba imanay, kamana soo qeybgelaya. Markaa qorshe ayay ciyaaraysa, dadkana waxay ku odhanaysaa inankayga waxoogaa waa uu yaro mashquulay, sidaa darteed ma imanay. Weliba video caddayn oo aan inaba caadi ahayn ayay u dhiibaysaa. Markaana Ji waxa uu la joogay Yuun, islamarkaana waxay soo saaraysaa sanduuqu saaxiibkii uga tegay. Fariimo badan ayaana markaa ku qornaa, laakiin haba yaraatee isagu maba u akhrin, faduulna markaa umaba qaban, iyada ayaana akhriyaysa. Saaxiibkiina walbaba wanaag iyo farxad ayaa u rajayn jiray. Kadibna markaa barnaamijkii ayay gelayeen, weliba markan barnaamij qurux badan ayaa soo jeedinayaan. Dhanka kalena markaa digtoorkii waxauu la joogaa Jawi, islamarkaana Jawi ayaaba digtoorkan u samaysay si ay mar walba xaaladiisa ula socoto. Digtoorkanna markaa qorshaheeda ayaa ku jiray, laakiin maxay kugu taallaa, xaqiiqadu isma qarisan. Ninkii Ji ah waa uu ogaanaya, waayo hadalkii ayaa uu maqlayay. Markaana aad ayaa ugu xanaaqaya, waxaanu odhanaya dabadhilif baad hayd. Waxoogaana marka waa uu higaadinaya. Dhanka kale fanaanada xaqiiqadii ayayba sheegaysaa, islamarkaana waxay cadaynaysaa faamilkani nooca yihiin iyo dadku noocay u malaynayaan inay kala fog tahay. Jiina markaa arrinkii ayaa uu ogaanaya, isaguna markaa shir saxaafadeed ayuu qabanaya, arrinta xaqiiqada ah ayuuna sheegaya. Waxaanu odhanaya Jawi marnaba hooyadii maaha, laakiin way soo korisay sida inankeeda oo kale. Waxoogaana markaa danaheeda ayaa markii dambe u muuqday, sidaana marka waan ku kala fogaanay. Ugu dambeynna dadkii markay xaqiiqada ogaadaan waa ay la yaabayeen sida ay sheekadu u socotay, waxaana la go'aansanaya barnaamijkaba in la xidho. Laakiin arrinka waxa kasoo horjeesanaya Kang, waxaanu odhanaya arrinkaa dacwo ayaan ka ahay. Kadibna markaa maalin ayaa loo qabanaya, maalinkii ayuu imanaya isagood moodaba arooskiisii, si aan inaba caadi ahayn ayaa usoo labisanaya.
Markaa nafaradii dacwadda ku waday ayaabuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeysta, aniga barnaamijkaygu inaba caadi maaha. Goormaa idinku dambeysay aragtaan sheeko noocan oo kale ah? Sidaa darteed hal xalqad oo keliya ayaa idinka codsanaya. Xalqadda markaan soo jeediya bes barnaamijka waan kansalaya." Ugu dambeynna markaa barnaamijka xalqadiisii ugu dambeysay ayaa soo jeedinaya, waxaanu go'aansanaya markaa inuu ka tago, safar dheer ayuuna gelaya. Kalena markaa intaanu tegin Ji ayaa kasoo gaadhay, aad ayuuna ugu mahadcelinaya. Sidoo kalena markaa waxa uu siinaya furihii guriga uu ku jiray, waayo Yuun ayaa u dhow. Markaa waa uu sii macasalaameynaya. Ugu dambeyna isagiiyo hooyadii xiriirkooda waa uu fiicnaanaya, waxaanu baraya faamiliga Yuun. Kalena markaa waxaanu arkaynaa Tay waxay ku adkaysaba ugu dambeyn gacanyarihii Jiwa ay ka yeelaysaa, sidoodii ayna markaas qabqabsanayaan. Kii xigtay marka la gaadhana nafarkii Ji ahaa waxa uu tegaya Yuun, waxaanu odhanaya: "Waxaynu soo wada soconay, waaynu soo wada soconay." Ugu dambeyn markaa guur ayuu soo bandhigaya, waana ka aqbalaysaa. Labadooduba halkaas ayaa ay ku farxayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu ku eegyahay taxanaheenu. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.